Naa rag baa ku dhalo ku dhooranaya, maxaa dhilla roori kaa dhigay? Naa kastoo mugdigeeday wax ku cuntaa. Afturumbo huuraaley. Hadda xantii ugu dambeysay oo nasaa gaaraysa waxaaba ka mid eba jimco kasto inaad sariirta sii wado, axad kastana aad soo furfurayso. Naagtii ugu horreysay oo sawirro qaaqaawan laga keenay oo intay qolkeeda soo furatay dhahdaa tahay oo intaas la eg, intaas waxaas wixii aan ka seena mehe boog caadi u ahaa. Uquba Allaha kugu rido. Anaa 50-50 iga dhigta, xitaa waa is sawire hoostey, anaa isduubay inay boogtaas igu taallay in kale. Laba qof oo isqabo oo laba sariir kala seexanayo, rashka Ilaahay kheyr ha siiyo, waa runtiis. Garbahaas iyo neef iskuma keeni kara walaal. Carabkan 20-ka kiile inuu kaasoo kufsaday ahayd. Haddii garbaheeda sidaas taaka loo saaro, sida adigoo sharqaanle u tagayo. Ninkaan muwaalaya markuu ilmo kaa dhalaa, ninaan yaro shukaansaday, wuxuu ku leeyahay anigoo 40 jir ah oo inta i joogta caloosha ilaa waxa i tus adoo noocaa aragta ah aana caloosha ii buuxinay. Midda labaad, naagta 2025 ur yeelanaysa mee waala tibsmiiray qabtaa. Wixiise hadday kugu yaraadaan 20 kiilo baasta intaa karsatid, biyaheeda isku shub, ilaa wixii aad taqaanay u egyihiin, uurna ma ku yeelanaysid. Haddaa yeelatana baasta lee dhale, waana karsanay. Anigana haddeertaa wax yaraaba ii dhimanba, meelaha dadka waaweyn lagu haayaan tagaa. Ilmo aan dhalan aan liima geynayo. Islaam waalan oo walaceyso oo subax kasta wiilkayga habeenkuu ceejiyo ani iga dhex arkaysana, cid kuu qarxinaysaa iskeer walaal. Waxay rabaa naloo sheegaa ana ka war. Istaahil waxaa la sheegaya in oo ay sariir gadatay, jimcina ay xirxirto, axaddana ay furfurto. Way soo qaadataa, kaamkay keentaa, kiina dhulkuu jiifaa. Sariir le wiil kasta la wado ayadaa noo keentay heekaleyda. Oh my God, oh my God. Ah, anaa block isaare miya ila yahay inaan kuu ninkiyaa rabtay. Naag waalan baata. Sawirada iyo biyoodadii aan arkane waxbaa hoosta la iiga sameeyaad laheyd, laakiin infection leeyahay. Antibiotiga baro, baro antibiotiga. Habar waalan baa tee. Anigoo 40 sano jiro afar nin ma soo guursanin weligay. Ha, oh my tat imeheri, oh my tat imeheri. Ha, nagna ka taa ninkaa xataa nab haddana lagu siinin ma seexanaysid. Uqwa Allaa kugu riday. Taas meelaan ku qortay ani, iga ilaaliya. Wallaahi bilaa meela iigu qoranto. Qoor waayeesha, qoor jeer. Wallaahi naftii noloshaa noo keentay. Wallaahi uquba Ilaahay kuguma riday. Dembigeeda iska dhaafaa la iska kaasoo qoray. Maxaa dembi ah? Qof intaan uweyn maa dembi laga qaadaa? Crocodile af Soomaali ku hadlaya maa weligaa aragta? Qoor crocodile emote geeday ceebeysay. Nin abtigay ahaa wuxuu dhihi jiray, naa rag baa ku dhalo ku dhooranaya, maxaa dhilla roori kaa dhigay? Naa kastoo mugdigeeday wax ku cuntaa. Afturumbo huuraaley shumisay kaaga dhigtay. Dhakhtarka kuu soo qoray magaciisa noo sheeg, hadee noo sheeg. Ha ha, Sacuudiga naftirkiis waxaa naloo sheegay markii lagu soo tarxiilaya shumis in lagugu soo tarxiilay. Ha, Sacuudiga waagaa joogtay shumisaa lagugu soo tarxiilay, shumis kir iyo kud haloogeeyo shuubada weligay allahi maarka shumiskii xitaa godob ka gashay adig. Wallaahi shumiskii aa godob ka gashay, afkaa ku dheer, shimbir ilmaheed wax siisanaysa camal. Haa, suuqa Bakaaraha taagan saasaa leeda. Wax maa cunaayaa, public maan joogaa, midna ma dhahoos. Garba ka tabaantaa tahay wase. Maxaa ku daaray walaalay? Indhaha intay tarweerso ku noqdaan. Midda labaad, markaa afka taagayso horta indhaha maxaa saas ooga dhigtaa? Waay bishimaba haddaa aragta ma lagugu soo degaa? Nin bishimihiis haddaa aragta ma lagugu soo degaa? Nacdalya wejigaa Allaha gube imuuta. Midda labaad, hadda xantii ugu dambeysay oo nasaa gaaraysa waxaaba ka mid eba Jimco kasto inaad sariirta sii wado, Axad kastana aad soo furfurayso. Ataate ataate ila farfurnaa. War miirnay, waa iska kaftamaya. Maxaa ku daara adig? Wah, miiran, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Alla miiran, ayada kaftan goormay baranaya? War miiranay, see rabtaa abaayo? Wah, soo dhowo qurxe. Ha daate hee, Axad waayna ila farfirnaa. 6da subaxnimaa kace si sariirta lagula furfuro. 6 saaci baray idinku qaadataa, maadaama ninka uu 30 kiilay, adna aad garbaha dhaqaajin karin. Nafta iyo noloshaa noo keenta TikTok adaan kaaga qaxeena. Ha, naagtii ugu horreysay oo sawiro qaaqaawan laga keenay oo intay qolkeeda soo furatay dhahdaa tahay, dhegeyso. Ee dadka marka lasoo qarxiyo libaaxyaa lagu garaacay, libaaxya iga qaraacay. Baal antibiotic rabaad loo keenta oo intaas la eg. Intaas waxaas wixii aan ka seena mehe, boog caadi u ahaa. Ha, uquba Allaha kugu rido. Anaa 50-50 iga dhigtay, xitaa waa is sawire hoostey, anaa isduubay inay boogtaas igu taallay in kale. Imood weji macbuustaa tahay wase. Ani rashkaan la jiraa, rashka mid kalena baan kula jiraa. Fiiri intuu fiiri garbaha inay hal sariir deeqeydin inuu arkay oo labada sariir kala gooy. A and B, bed and breakfast ee Ingiriiska dhahaan. Ha, bed and breakfast ka sheeke. Laba qof oo isqabo oo laba sariir kala seexanayo, rashka Ilaahay kheyr ha siiyo. Waa runtiis, garbahaas iyo neef iskuma keeni kara walaal. Midda labaad, naag aan saan loo qaban karin naag miya? Naag aan saan loo qaban karin naag miya? Ha, istaahil saddex nin oo majeerteen waa inuu kuusoo kireystaa. Ha, saddex nin, xataa laba gacmood ma ah. Dhankaan iyo dhankaan iyo dhankaan iyo dhankaan waa afar nin. Istaahil, ha, afar ninaa u baahanta. Imood wejigaa Allaha gubay. Imood. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Carabkan 20-ka kiile inuu kaasoo kufsaday ahayd intuu hoostaada u feedi lahaa. Adi carabkaaba ooga baahanta wixii nimanka. Ha, intaa iska soo fadhiisanay gabaran, intaa iska soo fadhiisanay adoo waxba aan noogu sheekeynayn. Weji macbuustaa tahay wase. Aan naftirkii hadda maxaan ku cuna naagtaan? Ibtila Allaha ku rido, taas way ikadeedee. Maxaa isku weydiinaya lama Talyaani balooga ay soo saartay shuubada garbaha dibiga leh. Ha, alla, ani nimankii oo dhan waan yacni waayase garbihii istaahil ma ballansadaa horta? War heedha, garbaha istaahil ma ballansadaa? Fiiriya, garbaha istaahil haddaan ballansana kawar oo aan ka kareysano haddaan naaganay. Aniga cadowga waa badane, cadowga waa badane, aniga cadowga waa badane. Annagoo baasabooro leh ayaa waxaa rabtaa inaad naga dhaadhiciso adiga qaxooti ah oo maskiina oo kaam ku jiro ayaa waxaa rabtaa inaad naga dhaadhiciso inaan annaga cadow aan kugu noo. Maxaa haysataa oo lagaa ileysanaya walaalo? Maxaa haysataa horta? Haa lagu ilaystay oo maadara carabka baa lagaa ilaysanaa. Ma carabkan fiiri, aniga rashka waxaan leeyahay meelaha ceerta laga qaata gee, disability living allowance inuu ku dalbo. Haddii garbaheeda sidaas taaka loo saaro, sida adigoo sharqaanle u tagayo, haddii saas loo saaro, bini aadam extra ay ka tahay, Guinness recordkana way gelay. Ha, meelahaas ka register garee walaal. Ha, qulux quruxdan meesha lagaaga soo diray muhiimkuuma ah. Meelaha waaweyn ka register garee. Ha, meelaha waaweyn ka register garee. Nafta iyo noloshee noo keentee adigoo sharqaanle dhahayo oo kale dhar iitol haa la cabiro. Khubarada caafimaadkana wayba raadinayaanba. Dhankaana nus mitirka e, intana 3 liitirka e, ana weligay ma arkin gaari BMW oo diesel miya oo 5 series ah. Maxay tahay waxaan intaa nasaan gar male intay inta waasaan Inta kaahee mawaalanta bismiraa qabtaa. Ha, TV-gayga markaan ku daawanayo 65 inch TV aa ii yaala. TV-ga intuu xishoodu iska kaydamiya, wuu iska kaydamiyaa walaal. Gadaashaada intuu ka naxo uu dhaho wax iga weynaa daawanaysaa hani Cabdikhaliife idan TV-ga iska kaydamiya. Markaasaa dhahaa talow Ingiriiska electrica way tegi jirtay, electriga maa kaa tagtay? Nafta iyo noloshaa nagu dhibtay wallaahi. Midala oh oh hal habeenaa ninka lasoo seexana oh waa in go-anaha oo baa laga yaabaa inaan soo qaado oh futadaada u sheegay. Xitaa bacyaasha lagu isticmaalayo ma ogi daan originality leba kaaga dhigtay. Ninkaan mawaaley markuu ilmo kaa dhalaa mawaaley masmiiruu qabaa. Ha, hadda maanta gabar oo qoortaada leh rashkigaa ka guursanaya mawaaley. Ninkaan waa nin majeerteeno Soomaaliya oo dhan uu ka horeeyaa. Masoo tasmiiruu qabtaa. Yaa Maraykanaa tegee, majeerteenaa fadhiyo. UN u tegey, majeerteenaa fadhiyo. Qubarada caafimaadka u tegey, majeerteenaa fadhiyo. Tuuga u tegey, majeerteenaa fadhiyo. Baddaa tegey, majeerteenaa fadhiyo. Istaahil wixiis markuu kugu iloohaya maalinta anaa hadda kuu sheegaya baay hal bac oo majeerteen waxay usoo dhiibeen biyaha baastada eh adig kuwiisaa u malaynaya shararuq. Haalii qooyay kaaga dhigta baay. Baastadii aa xalay cuntay biyaheed leeba kugu maqan, wixiisna wuu qaatay. Ilaah gabadhaas caaya majeerteen lacag ay ku siinaayaan koor allahoy. Marka biyihii baastada shururuq hal bac oo dhan uu jeebka ku wataa. Anigu ii sheegay surwaalka xitaa ma siibo, ma arkino, ha ma siibo, shinyeerey luuba furaawo biyihiyaa ugu jiro baastada aa cuntay. Kaaga daran inuu xaasid yahay, baastadii adi aa cuntay biyaheed luuba kugu ilooboya. Ha, markaasa intaa dhahdaa waxaa leedahay aash ragrago intee isku rogroge qandacaan dareemooya. Ha, yaanyuurtaa isrogrogto. Ha, yaanyuurta aa isrogrogto ninkeed markuu arko doqonnimadaa xitaa qandacaan usii ma isdhehaysid waxaan qandac waa ma isdhehaysid. Uqoo Allaha kugu riday nafta iyo noloshaa ii keenta. Kuwii Hawiye ahaane ani martiire hilaableeba owal bay ugu sheegeen nin sheeqaalo weyn oo kutaab wato oo jid iska maraya intay soo leexiyeen oo hal ari carbeed loo qalay. Ar aniya ani laangaabnimo amaa u dhintaa. Jid iska maraya intii lasoo leexiyey nin 40 jir ah oo ani iga sii weyn. Aabba waxaa la yiri oo abtirkaama kasee haa may faqa Cumar faqa Shamsi faqa Maxamed faqa Carab markuu yiri ay dhaheen xay tahay yo xay tahay faqa Carabkan xuuya. Haa, martiiro hiraabaa lagu dhahaa. Hal erayna ma keeni kartid. Meeshaanaaba soo fadhinaaba anagoo waaweyn oo ku qanacsan hal eray inaan naloo qale waaba ku qanacsannahay baabaa see kaaga cadda kuwaanaa nafta ii keen. Yaa tahay Hawiye, yaa tahay Daarood ay ku dhahayaan. Ani hadda anoo meel kasta xaad ka leh maan dhihi karaa martiira ah martiile da-di waa halkii neefoo la ii qalay, waa halkii neef uquba Allaha idinku rido. Aniga hadda laba ee diyaaradood igu dhaceen aa idiin soo celiyay. Ammaanka na siiya, na siiya ammaanka. Ari carbeedka anaa idiin soo celinaya. Xalay hadda ninaan yaro shukaansaday wuxuu ku leeyahay ninka ragga eh guriga waa inuu u taliyaa. Gurigan maxaa looga talinaa? Hal shaqaan tagaa, hal basaan soo qaataa, hal basaan ku dhameeyaa, hal akawnay lacagtay iigu soo dhacdaa, hal maraa lacagta guriga iga soo qaataa. Bal kaalaya hadda digsiyada cuntada ku karsanayna muu rabaa inuu u taliyo mase inaan u barkiyuu rabaa? Gurigan hadda maxaa looga talinaa? Gurigan hadda talada taala maxay tahay? Qaadooyinka iyo fargeetayaasha inaan kuu barkin inaan kaaga dhiga maa rabtaa oo maalinba aa xabad isiiso?
Oo yellow iyo green iyo black aan kuu doono, digsiyada iyo qaadooyinka iyo fargeetiyaasha iyo maa rabtaa inaan kuu keeno? Ilaa gurigaan system waaye, system waaye gurigaane. Maxaa rabtaa inaa ooga taliso, walaalo? Labo, waxaa tiri naagtan saan u taabto 3 habeen uur bay yeelanaysaa. Ha lagugu bishaareeyo minka ilmaha lagu qaaday oo blue makeup oo saaxiibkeeda siiyani. Intaan wareeriso kugu xiro, wareeriso intaan kugu xiro, Jarmalka iyo Itaaliya laba dhexdooda dhakhtarka doonan lahayd. Sheekaa haysaa. Subax markaan soo kacona aan ku dhihi lahaa, insha Allahu bidmillaahi kariim, xabiibi, way soo socdaan ee ha degdegin. Bil bay uur ku qaadeen, walaahi bilaahi oo talaahi, kir iyo quud. Anigoo 40 jir ah oo inta i joogta caloosha, ilaah ha i tusi, rabbi raxmaan, ilaah ha i tusi. Midda labaad, laangaabnimo anaa isku nacay. Adigoo laangaab markaan uur kuu yeelanaya, wadaliilu hada alxadiid. Cideeyaanba ka yaabanaay. Mawaalanta masmiiraa qabtaa? Maba qadeysidi. Haddii xitaa qabiil weyn aad tahay, maanta uur iyo yeel adoo noocaa aragta eh aana caloosha ii buuxinay, bac intaan kuugu rido, bac intaan kuugu rido, ma aragta aa hore u qaadan lahayd sida take away aad dalbatay oo Uber Eat ay kuu keento kale. Sheekaa haysaaye. Midda labaad, naagta 2025 uur yeelanaysa mee waalanta mismiiray qabtaa? Mee waalante? Xitaa shoobyada xunxunka oo aan ka adeegano kombyuutaraa wax lagu gataa. Ilmaha seelayeelaa xilligan ma waalante? Ma xilliga beeraha aan falinaynaa? Naamana horaa idiin sheegay aniga. Wixiis hadday kugu yaraadaan 20 kiilo baasta intaa karsatid, biyaheeda isku shub. Ilaa wixii aad taqaanay u egyihiin, uurna ma ku yeelanaysid. Haddaa yeelatana baasta lee dhale, waana karsanay. Maxaa ku tahay? Ha baastooyin aan kaa soo jiidno ogaasoy. Anigana hadeertaa wax yaraaba ii dhimanba meelaha dadka waaweyn lagu haayaan tegaa. Ilma aan dhalan aan liima geynayo. Islaam waalan oo walaceyso oo subax kasta wiilkayga habeenkuu ceejiyo ani iga dhex arkaysana qol iga soo horjeeda lama keenayan. Ahay, meelaha dadka waaweyn oo waxaan tegayaa nimanka shidan oo pilotka ah, scientistiga, dhaqaatiirta, meelaha la geeyaan tegaa. Ahay, Hodan Jannoo kale oo meesha ka joogto oo nurse ene way isoo celcelineen. Intaa u iljibiyaan leh qolka anaa degan, ninkana meeshaan buu ugu galaabo. Ka sheekee, 70 jir xitaa waa dhigdhiganaa ani seen ku yeelay. Meelaha la igeynayo gabar sheeqaale waa inay ka shaqaysaa. Iljibis dhab ha istaahil maa ka xunta iyo fasax. Qolkan qolkeey waay. Qol kasta anaa degan, qol kasta anaa degan, qol kasta anaa degan. Ha buildingkaas dhan baby in la iga dhaho waay. Maxaa baby igu xiraan? Maxaa igu xiri karo? Ha uurna ma yeelanaye. Calanka Turkigan wuu iga tegay hadduuba qalqal ku jiray kaase, hadduuba 55% uu yahay. Sheekooy ku nac